Ciidamada Haramcad oo Muqdisho ka baxay si ay u soo furtaan markabka ay ciidamada Puntland gacanta ku dhigeen. Haddaba ciidamada Haramcad ayaa doomo dheereeya ka qaatay dekada Muqdisho sidaad arkaysaan, waxayna u ruqaansadeen dhanka iyo Puntland si ay usoo furtaan. Haddaba xog kale ayaa tilmaamaysa in markabkan loo damacsanaa in Puntland lagu burburiyo oo ay ka shaqaynayeen siyaasiyiinta Arajan oo ugu horeeyo Asad Diyaano iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo Villa Soomaaliya ku xiran, kuwaasoo doonayay in ay ka dejiyaan degmada Bareeda oo aagga markaasi Caluula ku taal, halkaas oo ahayd fadhiisin ay doonayeen in ay maleesiyaad Puntland lagu burburinaya ay ka dhisaan. Haddaba markabka oo dekada Boosaaso kusoo xirtay ayaa markan Puntland waxay doonaysaa inay soo bandhigto hubka. Haddaba hubka ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kalena maleesiyaad iyo dad deegaanka Caluula ayaa la wareegay hub iyo rasaastii markabka oo lagala degay. Haddaba iyaga oo soo duubay isla maraakiibtaas hubka lagala degay oo ay ku tilmaamayaan lacaga malaayiin in lagu kala iibsanayo. Haddaba hubkaas qiimihiisa iyo sidoo kale dadka deegaanka oo gacanta u galay ayaa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo bartan rukumo si aad u hesho akhbaaraad ku dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Ciidamada Haramcad ayaa markan Asad Diyaano oo ah taliyaha booliiska Soomaaliya oo aada uga carooday in hub uu isagu markan mas-uuliyadeeda qaaday in ay la wareegaan Puntland, waxa uu tilmaamay in uu markan la soo wareegi doono, isagoo aada uga carooday. Sida ay xogaha tilmaamayaan, durbaba waxa ay eed dushiisa saaran tahay markabkan, iyada oo kolka hore qorshaha loo diyaariye ahaa in markabkan ciidamo ilaalo loo diro, balse isaga ayaa ka biyo diiday oo tilmaamay inuu deegaanka u dhashay, kala yaqaano, sidoo kalena diyaarsaday rag maleesiyaad oo Caluula halkaas uu ku diyaariyey si ay markabka marka lasoo dejinayo ay u ilaaliyaan. Balse qorshihii waa u fashilmay. Markan wuxuu doonayaa, isagoo awoodda dowladda adeegsanayo, inuu ciidamada Haramcad u diro Boosaaso si ay markabkaas usoo afduubtaan. Haddaba ciidamada Haramcad Puntland miyay weerar ku qaadi karaan? Oo Puntland iyada ayaa sheegtaba in hubkaas ay la wareegtay. Suurtagalnimada inay Haramcad oo kusoo fashilmay Raaskaamboni inay imika Puntland u ruqaansadaan maxay ka keeni karaan? Markabkaas oo gacanta Puntland ku jirana sidee ula soo wareegi karaan xilli markabka imika uu dhanka Boosaaso u weecday, isaga oo ciidamada Puntland ay ka qabteen degmada Bareeda, halkaas oo u muuqata imika in dhanka iyo dekada Boosaaso ay dowladda Puntland kusoo bandhigi doonto? Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si deg deg ah dekada Boosaaso u tagay, isaga oo dhoolatuskaas qayb ka noqon doona. Boosaaso iyo Bareeda waxay isku jiraan 170 kilomitir, waxaana muuqata inay tahay masaafadaas ciidamada Puntland. Haddaba xogta markabka intaa guda gelin iyo qaabka ay ciidamada Puntland u qabteen, haddaba Asad Diyaano iyo ciidamadiisa Haramcad oo dekada Muqdisho maanta ka baxay, tira 400 oo ciidamada Haramcad ayaa Muqdisho ku ruqaansaday, waxa ayna wateen doomo dheereeya. Haddaba doomahaas dheereeya iyo ciidamada Haramcad ayaa weerar ku ah. Asadiyaanana wuxuu markan adeegsaday awooddii ugu dambeysay haddii uu fashilmay qorshihiisii burburinta Puntland. Waynu arki doonaa waxa ay keeni doonaan ciidamada Haramcad iyo sidoo kale in ay markabkan soo qaban doonaan oo gacanta ciidamada Puntland ku jira. Haddaba isla Muqdisho, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya oo shirka 34aad ee ciidamada difaaca Bariga Africa oo Muqdisho lagu qabtay ayaa saxaafaddu waxay ka weydiisay su-aal ciidamada Haramcad iyo sidoo kale markabkan laga qabtay dekada Boosaaso, balse waxaa muuqata markan in uu warbaahintii ka cararay. Bal aynu wada daawan wasiirka oo ka cararaya warbaahinta mar ay su-aalo wax ka weydiinayeen markabkaas. Sida muuqata durbaba waa uu ka cararay. Iminkana waxaa muuqata dowladda federaalka Soomaaliya fadeexadii Caabudwaaq ee hubkii Etoobiya laga keenay mid ka daran in ay markan huwanayso. Haddaba eedeynta Asad Diyaano ayaana qaadan doona iyo kooxdii Arajaan ee Saciid Deni uu Puntland ka soo ceeriyey.
Haddaba isla Muqdisho intaas aa ka baxno, dowladdu weli waxay wadaa xogtan iyo sidoo kale nuxurka ku jiro, iyada oo golaha wasiiradu ay shir deg dega yeelan doonaan si ay mowqifka dowladda caddeysay. Ilaa iminka kama hadal wasiirka oo su-aalo laga weydiiyana waa uu ka cararay, taas oo muujinaysa wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ah nin afkar ah oo hadal yaqaan ah, haddiiba uu meeg ama hadal ka cararayo in xaaladdu ay meeshii ugu xumeed ay isla gaartay. Villa Soomaaliya oo dhowr jeer guulo ka sheeganaysay in ay Puntland iyo Jubbaland burburin doonto, markan jab weynaa ku dhacay. Haddaba aynu gudagalno qaabka u suurtagalay markabkan si wol yiraa ee ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen. Sida aynu xogta ku heleyno, markabkan waxa u socday dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo markan Turkiga ay hubkan ay gebi ahaanba lahaayeen, balse hubkan dowladda Turkiga si toos ah uguma wadin dowladda federaalka Soomaaliya, oo dowladda Turkiga haddii ay ciidamada dowladda federaalka hub u keenayso waxay u keentaa oo keliya ciidamada Gorgor, waxayna kusoo qaadaa diyuuradaha qaada gawaarida iyo hubka, oo Turkiga ma dhicin in ay markab kusoo qaadaan hub, oo Turkigu waxay haystaan diyuuradahan aad arkaysaan oo qaadi kara gawaarida tan kale, taas oo dowladda Turkigu ay ciidamada gaarka ee Gorgor ugu keeni jirtay gawaarida quflan. Balse sheekada ay idin hayo waxay tahay ganacsato dowladda federaalka Soomaaliya dalaaliinka ahaa ayaa hubkan soo iibsaday, iyaga oo doonayay in Puntland agagaarka ee markaasi Caluula ay ka sameeyaan maleeshiyaad lagu carqaladeynayo dhismaha maamulada SSC Khaatumo iyo sidoo kale Maaqri iyo xukunka Saciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo doonayay in ay ku noqdaan mucaarad hub haysta oo ay ugu yeeraan ciidamada badbaadada Puntland. Waa sida ay la qorsheynayay, balse ciidamada Puntland ayaa ka war helay markabkan oo ay ku timid cilad. Markabkan waxa fashiliyey waa cilad markabka. Dhowr biri, sida aynu xogta ku heleyno, 3 maalmood ayuu xeebaha Caluula iyo sidoo kale eriyadaas ku noqnoqonaya, taas oo muujinaysay in ay ciidamada Puntland ka war heleen oo ay gacanta ku dhigeen. Mana jirin ciidamo hubeysan oo markabka saarnaa, taas ayaana u sahashay ciidamada Puntland iyada oo wax dhiig ama qof ku dhiman ama ay shaqaaqo dagaal dhex marin markabka iyo ciidamada Puntland ayayna gacanta ku dhigeen. Sida ay ciidamada Puntland u dhaqmeen ayaa ahaa hubka waaweyn ee gawaarida waxaa loo soo daabulay markabka, welina waxay u socdaan dhanka iyo Boosaaso, halkaas oo laga dejinayo. Sidoo kalena hubka fudud, baskooladaha iyo rasaasta iyo sidoo kale hubka kale ee fudud ee gacanta lagu qaato waxaa laga dejiyaa Caluula, halka degmada saldhigga Bareeda, halkaas oo ciidamada Puntland ay ku haysteen. Saacaddii maqrinimadii shalay toole, ciidamo dadka deegaanka oo ka war helay in hub gacanta lagu dhigay ayaa ku daatay saldhigga Bareeda, iyaga oo bililaqaystay hubkii fududaa ee yiil saldhiggaas. Waxaana muuqata in hubka fudud ee saldhiggaas loogu talagalay gebi ahaanba inuu gacanta maamulka Puntland ka baxay oo dadka deegaanka uu gacanta u galay. Sidaas oo kalena waxaa la filayaa inta kale ee hubka in ay Puntland soo bandhigi doonto. Waxaana muuqata sharciga caalamiga ah, haddii dowladi ay hub wado waxaa la jiro shuruuc la maro, balse markabkan sida uu ku socdo waxay ahayd nidaamka caalamiga mid ka baxsan. Taas ayaana Puntland u sahlaysaba in isla markabkan ayba dacwad ku qabsato, sidoo kalena madax furasho wax loo yaqaano ama ganaax qaabka nidaamka dowladnimada haddii qalad la galo la ganaaxo, markabkanna in ganaax la saari doono oo xeebaha Puntland bilaa sharci daro in uu kusoo galo isaga oo weli wada hub bilaa sharci daro ah. Sidaasoo kalena qorshayaasha socda ayaa qayb ka ah in ganacsatada ay weli waanwaan wadaan oo ay Saciid Cabdulaahi Deni u qorsheynayaan lacag malaayiin ah in ay ku wareejiyaan. Sidaasoo kale hubkan ma ahan markii ugu horreysay. Caabud Waaq oo kale ganacsato hub Etoobiya kasoo iibsatay ayaa sidaan oo kale dadka deegaanka Caabud Waaq ay hubka u bililaqaysteen oo ay gacanta raggii lahaa uu uga baxay. Tani waa mar kale, balse waxay ugu duwan tahay inuu maamulka Puntland gacanta u galay oona ahayn Sida xogta aanu ku heleyno, rag qowleysata ama dad shacab, marka laga reebo hubka fudud oo dadka deegaanka ee Caluula gacanta u gala. Isku soo wada duubo, xaaladdu imika waxay u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya mar kale in xaalkooda uu meel xun gaaray, iyada oo Puntland dhowr jeero horeba ay dowladdu ku eedeysay in ay deegaanada Puntland hub keenayso, sidoo kalena ay dhalinyaro ka qoranayaan, taas oo u muuqata in ay Puntland markan kaga guuleysatay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaas oo kalena Villa Soomaaliya ayaana qorsheynaysa in ay dhanka kalena ay maamulka SSC Khaatumo iyo Maaqir ay qaab awood ah ku dhisto oo ciidamo ay ka dejiso Laascaanood. Intaas ayaynu jecelnahay. Wixii akhbaaraad ee kusoo kordha ee markabkan la qabtay ee iminka dekada Boosaaso laga dejinayo oo ay Puntland soo bandhigi doonto, muuqaaladeena iyo warbixinadeena xiga ayaad kaga bogan doonta.